Okay, walaalayaal, kusoo dhawaada casharkan. Waxaan kaga hadlaynaa frequency polygon. Casharkan waxaan kaga hadlaynaa frequency polygon. Marka frequency polygon waxa weeyaan waa is a graph that displays the data by using lines that connects points plotted for frequencies at midpoints of the classes. The frequencies are represented by heights of the points. Marka frequency polygon wuu ka duwan yahay histogram, laakiin waa isla histogram shaqada uu qaban lahaa buu qabanaya, laakiin isaga waxaan isticmaalaynaa waxa la dhaho midpoint iyo line. Intaan sawir lahayn baarar baas, intaan sawir lahayn waxaad isticmaalaysaa lines baad isticmaalaysaa, soo maadan garan. Marka runtiina waxa weeyaan isaga xataa wax fiican buu kaa tusayaa daatadu habkay u socoto. Example-kan aan qaadanayna aan kaga soo hadalnay cashiradii hore oo ah recording high temperatures key for the 50 states. Soo ma garanayseen? Waa example-kan aad aragtiin oo 50 histogramkan aad aragtiin, waxaan ka wadaa example-kan oo 50 states record temperature-gooda la record garay baan isticmaalaynaa. Marka daatada tan ayaan waxaan u sawiraynaa waxa loo yaqaano frequency polygon. Frequency polygon marka sifaad u samayso, waxaad isla waxaad u baahan tahay, maxaa la dhihi jiray, inaad samaysid class boundary, midpoints iyo frequency. Somaadan garan. Marka midpoint seed ku helaysaa? Midpoint waxaad ku helaysaa labada class boundaries baad isku daraysaa, lower class boundary-ga iyo upper class boundary-ga. 99.5 waxaad ku daraysaa 104.5, kadib labaad u qaybinaysaa. Waxaan rabnaa classkan boundarygiisa, classkan waxaan rabnaa midpointgiisa. Marka lower limitkaad soo qaadaysa, waxaad ku daraysaa upper limitka, kadib labaad u qaybinaysa, waxaa kuusoo baxay 102. Sidaasaad ku samaynaysaa classyadan kalena sifa ay kugu soo baxaan midpoint yaashan. Hadda kan ugu dambeeya 129.5 waxaad ku daraysaa 134.5, kadib labaad u qaybinaysa, waxaa kuusoo baxay 132, oo ah classkan kala barkantiisa, kala bar dhexdiisa. Marka midpoint iyo frequency. Kadib sifaad u sawiratid, maxaa la dhihi jiray, frequency polygonkaaga, waxaad samaynaysaa, u fiirso, waxaad samaynaysaa sida tan. Marka koobaad waxaad highlight garaynaysaa sida tan aad highlight garaynaysaa, waxaad highlight garaynaysaa frequency. U fiirso, xataa levelka waad ku daraysaa, frequency xataa waad ku daraysaa. Kadib waxaad aadaysaa meeshan insert ay tahay, waxaad aadaysaa kadibna waxaa loo yaqaano line. Meeshan maaragtay aan ku dhufanayo, meesha line aad ku dhufanaysaa. Kadib waxaad ku dhufanaysaa waxa loo yaqaano 2D. Soo ma aragtiin? Waxaa noo soo baxay linekan. Horta linekan waa frequency polygon, laakiin waan sii naqshadaynaynaa sifa uu axiska scaleka uu daatada tan u haysto. Marka saad aragtiin, daatada tan 1 2 3 4 uma baahnin. Waxaan rabnaa hoosta, waxaan rabnaa inay noqoto midpoint. Hoostan x axiska waxaan rabnaa inay noqoto midpoint. Marka saad yeelaysaa, meeshan ayaad waxaad leedahay right click, kadib waxaad ku dhufanaysaa select data. Select data, soo ma aragtiin? Right click baad meel any place oo graafka dhexdiisa aad ku dhufanaysaa, waxaad leedahay right click, kadib waxaad dooranaysaa select data. Kadib waxaad imanaysaa meeshan la dhaho horizontal axis. Kadib waxaad ku buuxinaysaa daatada laga bilaabo meesha 102 ilaa laga gaaro 132. Daatada tan oo midpoint ayaad ka buuxinaysaa meesha. Yani kelita waad ku dhufanaysaa, kadib waad drag garaynaysaa, marka iyadaa gelaysaa, kadib okay baad leedahay. Hadda soo maaragtiin, meeshan hoose mid waxaa noo soo baxay daatadeeni. X axiska waxay qaatay daatada midpoints. Y axiska daatadiisa iskuma daaraysid, already way saxan tahay, soo madan garan. Marka waa 0 ilaa 20 ay ka dhigeen. Annaga waxaan u baahannahay kaliyata ilaa iyo 18. 18 baa highest, laakiin dhib malaha, waa iska dhaafaysa adiga kulle y axiska. Marka meeshan waxaan rabnaa inaan u samayno level baan rabnaa inaan u samayno x axiska. X axiska, soo marteen, magac baan rabnaa inaan u samayno daatada tan x axiska, daatada tan oo y axiskana waxaan rabnaa magac inaan u samayno. Marka maxaad samaynaysaa? Waxaad yeelaysaa, waad ku dhufanaysaa Graafka waxaa kuu soo baxay. Marka waxaad aadaysaa meeshan la dhaho add chart, add chart elements. Soo ma aragtid? Add chart element. Marka waxaan leenahay add axis horizontal. Marka ku dhufatay horizontal, waxaa kuu soo baxay horizontal meeshaad kaga qori lahayd titleka ama labelka. Marka waxaan ku qoraynaa temperatures because datada waxay matalaysaa temperatures. Daarabto waad weynaysiinaysaa, home intaa aadda waa weynaysiinaysaa. Marka saas diyaar waaye. Marka meeshan kale waxaan rabnaa inuu sameyno kii kale, iyadana y axiska waxaan rabnaa inuu sameyno label. Marka waxaad ku dhufanaysaa, laba jeeraad ku dhufanaysaa graafka, isla waxaad aadaysaa add chart element, kadib waxaad leedahay axis title. Markan waxaan u baahnay verticalka. Okay, verticalkana waa noo soo baxay. Marka verticalka inta waxaa weeyaan waa frequency. Sooma frequency leewaay, frequency weeyaan. Marka hadda igana waan ku darinaa sizeka fontiga, diyaar. Meeshan titleka waxaan ka dhigaynaa frequency polygon wey, sooma frequency polygon weeyaan of record temperatures. Runtii waa arrin fiican inaad graafkaaga saa u label garayso, because waxaas markaad label garayso informationka si fudud baad uga qaadanaysaa graafkaaga. Anyway, graafkeena hadda waa diyaar. Hadda soo ma aragtiin? Waxa weeyaan haddaa rabto xataa meeshan draw intaad dhahdo pencil baad qalinkan add a pen aad leedahay. Marka u fiirso daatadan, waad aragtaa 132 oo kale. 132 marka aad aragtid, waxa weeyaan daatatan frequencygeeda waa iska one. Meesha haddaad imaato waa one, soo ma aragtiin? Hadda 107 oo kale frequencygeedu waxa weeyaan waa 8. Meesha ugu sarreysa waa meeshan 112. Haddaad fiirisid waxa weeyaan waa 18. Xataa hadda inta haddaad fiiriso 112 waxay ku jirtaa classkan ay ku jirtaa 109 ah, kanay ku jirtaa, kanna waxa weeyaan frequencygiisu waa 18. 132 waxay ku jirtaa, 132 dan aad aragtiin waxay ku jirtaan meeshan, frequencygeedana dabcan waa 1, soo ma aragtiin? Marka linekan hadda aad aragtiin aan ka saaro meesha. Marka frequency polygon waxaa weeyaan waa wuu kuu fudaydinaya inaad aragtid, maxaa la dhihi jiray, daatadaada si fudud, soo ma aragtiin? Marka any temperature waxa weeyaan waxaad match garayn kartaa frequencygeeda. Marka si fudud hadda graafka haddaad fiiriso way ku caddaanaysaa 132 iyo waxaan inayna badnayn. 132, soomaadan garan, 127 ilaa 132 temperaturedooda ma badna, soo ma? Temperaturedaas ma badna, laakiin waxaa aad u badan laga bilaabaa 107 ilaa 112, temperaturedooda way badan yihiin, sababtoo ah frequencygooda haya, soo ma aragtiin? Frequencygu waa high dhankan, macnaha temperature tan aad bay usoo laalaabatay. Laakiin kuwan xataa 102, 102 iyo meelahan xataa temperature waa aad uma badna, soomaadan garan, because waa labo. Marka waxaan rajeynayaa inaad fahanteen habkaad u isticmaali karto frequency polygon, aadna u akhrin kartid garaafkeeda. Runtii wax fara badan bay iyada laftarkeed fudaydinaysaa. Oo hadda intaad meeshan hadda datada aad yani markaad tan fiiriso, datada tan hadda markaad fiiriso table ahaan iyo markii aad haddana aad fiiriso iyadoo saana, iyadoo saanaad aad usii wax u fahmaysaa.